Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanayaa maanse magaceeda la yidhaahdo Geedi Socod, taas oo daba socota silsilad maanseedii Goldoloola Awde ee uu Abwaan Cabdi Xaaji inoo soo daafuray. Sida tan ayay ku bilaabaysaa maansadu. Goldoloola Awd iyo maansadii galeydii garnaqsiga ahayd ee Cabdi uu golaha dhigay. Abwaan soo guntimo furo gundhigeeda ereyada su'aalaha u gaarka miyaan golaha lagu hayn. Garcastiyo duqeyd iyo gabayaaga dhaqanka iyo aqoon-yahanka golahow, kurkurshaaga taladiyo iba furaha guushow. Geedi socodka hadafkiiyo giraantii taxnayd ee Goldoloola Awd iyo guga loogu magac daray. Guubaaba dhaqanka iyo godka iyo tusaaluhu iyadoo gingimano sida goray haldhaa iyo geenyada u shaaximan ama gugaca roobka iyo guulaamo socotiyo dhibicaan go'ayn iyo girimaala da'ayo galgalka iyo jidhaamaha gutimaha biyaha dhigay. Waa kaa guddoonno gallada Eebbe weeye ee geeraarka maansada waxaan uga gol leeyahay golaheenna dhaqanka ee guurtida abwaankiyo geesiga aqoontiyo gabayaagu joogaan. Garalee Siciidow ubixii gadaal baxay gurboodkii inoo kacay inay gaasa bixiyaan. Ama weedha garashada ereygeena guud iyo afdaceedka wadagala isugun iyo xeesha ah hawraarta gabayada haddii loo fallamo guro dhaqsay garan lahaayeen. Erey lagu guneeyo geeraar la maansado gacan qabasho daayo gubaabo lama siin. Inkastoo gabyaagii maansayahanadii guud dib u gurasho xeeliyo badi ay ka giigeen. Cabdow garashadaydii anoo gabadha maansada haddaan gogoldhigeediyo gundhigiyo ujeedada tusaalaha u soo galo ama gaadho ereyada goldoloola awd iyo gamashigu wuxuu yahay. Waa ruux guweyn oo gurboodkii da'aadiyo dhalinteenna goolmo guubaaminayo guddoonsiiyo taladoo tusaalaha u guud mara. Gobolkuu ku nool yahay inta gaadhay dibaddiyo u garaaca midhahoo gutimaha macaan iyo dhaqankii inuu gudho gaagaxa u diido gaasa bixin yaqaano garashada ku xeel dheer. Gamashiguse maandhow uma fiicna guurtida garta qaada weligeed. Haddii aan gorfeeyana waa geed caleentiyo laacii intuu gabay, gabadana qabow iyo dixilada godkeeda iyo dayrtii u gamashiday. Marna guban abaar iyo sahan geeriyaad iyo casar gaabtay lagu sheeg. Gura iyo Siciidow godol oo u gaalgaal waa mid aad u guda weyn. Inkastay god dheer tahay gundhigeedu wuxuu yahay. Ninka sidigta gooraan godol oo u gaalgaal yidhi geesigiiyow, candhadeedu gaaxiyo godol iyo magow ma leh. Waxaa loo gol leeyahay haddaad garato jaallow, godol oo u yeedh yeedh haddii kale ka gaabso goofaadhi maansada. Gefna ha igu noqotee guurtidii afkayga haddaan gabadh layga dhigin, golayaasha dhaqankan gadhwadeen ka noqon laa. Haddaan gobooda weedhiyo gunta aan u daadego roobkii galbeed iyo ruux go'ay ku daayay oo marka ay gadaa tahay labaduba gablooshade. Afkeennii gabloolee geediga ku lumay baan guri lagu nagaadiyo gal xareedi jiiftiyo golo lagu cawado iyo waxaan geyn lahaa ubax. Gabayaaga dhaqankiiyo gurboodka hadeer kacay gacmo wada jirkoodiyo libin ay ku gaadhaan ama guul ku helayaan iyagoo isgarabsada. Gaboodnaqa ujeedada haddaan ku galgaalbaxo gacalow wuxuu yahay. Gartu waa muduci iyo gaf ninkii la yimi iyo gadafeeyey ruux kale iyo kii gaboodnaqay iyadana godkaa dhigay. Haddaan gabowar sheegana inta biri mageydiya ama ruux la gabowaray ama geesi dhaqankiiyo haldoor ay galaafteen oo goob xun lagu dilay badanaa guhaadow. Waa Farduus Axmed Maxamed oo ku magac dheer Farduus Janno iyo Golaha Gaas.